Marka mid la yaqaano iska laalaadi, maalmo la rafo, ku rafaad ha ku rafaadiyo, ku caanbax, halkaa kaa marto, waa isa soo saarayaa. Waa xataa hama noqoto muxuu ahaayey waxaa soo galaya masaladaasi oo waxyaalaha hadda aada u faafay ka mid ah oo xataa dadka khaasadii aynu ku baraarugsanayn, waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo igu sawir iyo isla kay sawir. Dadka mashaahiirta caanta, xataa ruux xunba ha ahaado, faasiqba ha ahaado, wiil yaroo ciyaal suuqahoo banooni ku caanbaxay baa waxaad arkaysaa nin sheekhaa isla sawiraya, ya gabadh fanaanada buu isla sawiraya. Maxaa macnoo ku jira inaad isla sawirto? Calashaani waxa weeye ruuxan caankaa baan ku caanbaxayaa. Aafo waay aadan ka baxsan karinba. Midkaad aragto jid aad kaga hor yimaado wuxuu leeyahy, sheekh aan isla kaa sawiro. War maxaa isla kay sawiri? Maxaana ku jira inaad isla kay sawirto, inaad nin madaxa isla sawirto, inaad nin caana isla, inaad ruux caana isla, maxaad ujeeddadaadu tahay? Maxaa ka helaysaa? Xataa dalabatulcilmigii baan ka badbaadayna, xataa wadaadadii baan ka badbaadayna. War maxaad ka helaysaanoo faa'iida ku jirto? Maya, aan isla kaa sawiro. Marmarka qaarkood xataa waxa weeye rag iyo dumar oo isla sawiran baad arkay oo ajaanib kale ah. Da'yartii baa ku fidnooday, fidnadaasaa la wada galay, waa aafo. Hadda ka hor baa maalin anoo xaramka ka baxay, xaj iyo cumro mideed ma aqaanay, oo intaan sii socdo meeshan deganaa baan u sii socday. Marka gurigan Hilton la yidhaahda iyo waqafka dhexdoodaan marahay, gabdho yaryar oo markaa qaan gaadhay oo Yurub ka yimid ayaa iga hor yimid oo koox oo yaacaysa. Marka way dhaafeen intoodii badnayd, mid ka dambaysa ayaa marka i aragtay. Markaasaa way tihi, ah Sheekh Umal. Kuwiiba intay ka daba tagtay waxay tihi, Sheekh Umal baan soo arkay. Kulli iyagoo yaacaya bay iga daba yimaadeen gabdhihii, way i hareereeyeen. Marka dhinacayaga mareen, Sheekh Umal, haa Sheekh Umal baa tahay, haa Sheekh Umal. Haye bal warrama, gabdhihiis warsanno, xagee ka timaadeen? Yurub. Af Soomaaliga jijabinaya. Haye ma fiicanti, maxaa u timaadeen? Cumraa u nimid. Yaa la socoteen? Waa is warsan. Gabdhihiisaa isu warsay, waan u duceeyey, waxaa idhi Allah idinka aqbaa, barakaysantihiin, hal eedan siiyo. Ma sheekh, waxay dhaheen hal codsi aan wadanaa. Maxuu yahay? Aan isla kaa sawirno. Marka gabdhihii yaryaraa inaan ka dhaadhiciyo culimo layslama sawiro iyo nin ajnabiga layslama sawiro ayaaba adkaatayba. Marka waaba saas, ragay dumarow, wax walba isla sawir, igu sawir, waa aafadaas waay, waana aafo muntashir ah waay, cilaaj iyo daawo u baahan. Haddaaba tidhaahdaba war iga daaya, xasaasiyad baan ka qabaaye, waxay ku dhihiin adeer muxuu ahay dee mashaahiirtii iyo kuwa caanka ee gaalada iyo fasaqadaba waa laysla sawiraaye, annaga inaan culimmada isula sawirno maxaad u diidaysaan bay ku dhahayaan. Arrinkaasi marka waa arrin ugu baahan lagu baraarugo. Xadiidka nabiga sal alla alay wasalam, xadiidka Cabdillaahi bni Cumar, wuxuu tilmaamayaa oo arrintaas soo geli kara. Xadiidka nabiga wuxu uhi sal alla alay wasalam, man talaba alcilma liyumaari bihi asufahaa'a aw liyubaahiya bihi alculamaa aw liyasrifa wujuuha annaasi ilayhi fahuwa fi nnaar. Cilmiga la dalbo waa cilmiga diinta oo cibaadaadka waaweyn buu ka mid yahay. Ruuxii cilmiga u dalba si uu waxmagaradka, dadka waxmagaradka ugula doodo, culimmadana uu ugula tartamo, dadka wejiyadoodana u soo jeedsado oo indhaha dadka xaggiisa u soo jeediyo darteed ruuxii cilmi u raadiya naartuu ku jiraa buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Marka dadka soo jeedso oo ha lagu arko oo ha lagu fiiriyo oo caanbax, haddee xataa cibaadaadkii Ilaahay jeclaa ay kaa gasho oo dacwadii iyo cilmiga faafintiisa iyo barashadiisa ay kaa gashaay, meeshii janno aad ku geli lahayd ood ku naargeli. Saasuu nebigu tilmaamaya sal alla alay waslam, waana xadiid xasan. Oo waxaa ka mid ah calaamaadka lagu garto cudurka isaga ah, yacni inuu ruuxu yacni wuxuusan ahayn isku sheego oo qisooyin iyo mawaaqif geesinimo, yacni waxqabad oo been ah inuu naftiisa ku sheego oo yidhaahda ana
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Anaa kan sameeyey, anaa kan qabtay, anaa kan ahaa, waxaan jirin inuu isku daldalo oo iska buuxiyo. Waxaana soo gelayaan qolyahaasi aayadda Qur-aanka Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala: laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima aatow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bimafaazatin min alcadaabi walahum cadaabun aliim. Ha u malaynin kuwa ku farxaya waxay la yimaadeen oo jecel in lagu ammaano waxaynan samaynin, waxaynan lahayn oyna samaynin bay jecel yihiin in lagu ammaano. Kuwa ha u malaynin buu Alla yidhi inay cadaab ka badbaadayaan. Cadaab xanuun badan bay leeyihin buu Alle tabaaraka wa tacaala. Asbaabahay ku soo degtay bay ka mid tahay aayaddu. Xadiidka Abi Saciidin Alkhudri wuxuu leeyahay rag munaafiqiinta ka mida waqtigii nebiga sal alla alay wasalam ayaa nebigu markuu duulaanka u baxay ka hadhi jireen. Markay ka hadhaan bay waxay ku farxi jireen oo isku ammaani jireen inay duulaankii nebiga ka hadheen sal alla alay wasalam. Markuu nebigu soo noqdo oo duulaanka ka soo noqday marka u cudurdaaran jireen, cudurdaarro been ah. Mid yidhaa islaanta ayaga umushay, xoolaan la jiray, kan baashi ahayd, waxaan jirin bay ku cudurdaaran jireen, wayna dhaaran jireen. Markaase waxay jeclaan jireen waxaynan samaynin in lagu ammaano. Markaasaa waxaa soo degtay aayaddan: laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima aatow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bimafaazatin min alcadaab walahum cadaabun aliim. Marka inaadan waxaadan ahayn isku sheeg sheegto ood isku daydo inaad been ku macaanbaxdo ood ku magac yeelato, iyadana waxay ka mid tahay calaamaadkaasay ka mid tahay. So riwaayo kalena waa leeyahay xadiidku, laakiin inta aan kaga gaabsano. Waxaa ka mid a acmaal dad kale leeyihiinba inuu ruuxu sheegto. Kitaab uusan lahayn buu iska sheegan, dadaal ay dad kale sameeyeen buu macnaha xadi, muxuu ahaayey mare uusan lahayn buu gashan, wuxuusan qabanin buu muxuu ahay iska sheegan. Wax qayb uu ka ahaa laakiin looga badnaa ama laysla qabtay buu keligii sheegan. Waa calaamaadkeeday ka mid tahay. Waa kii nebigu lahaa sal alla alay wasalam xadiidkii Asmaa haweeney baa rasuulka sal alla alay slam waxay ku tidhi: ya rasuula Allah, ina lii daratan fahal calaya junaaxun in tashabactu min zawjii hayra aladii yuctiinii. Haweeney layla qabaa jirta bay tihi rasuulka ilaahayow, haweeneyda layla qabo ma wax dembiyaa isoo gaadhaya wuxuusan ninkaygu isiinin haddaan iska dharjiyo, haddaan muujisto inuu ninkaygu isiiyey wuxuusan isiinin, si aan haweenayda la ila qabo ee darradayda ah aan xoogaa ugu xumeeyo ama ugu jimatuurto, u jimatuurto. Yacni waxa weeye labisuusan isagu isiinin, waxyaalo uusan isagu itarin baan sheeganaya, jimatuurashaana samaynaya. Rasuulka ilahi ma wax dhibaa ku jira? Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: almutashabbicu bima lam yucta kalaabisi thawbay zuur buu nabi sal alla alay wasalam. Waxaan la siinin ruuxa iska dharjiya muujista wuxuusan lahayn ama aan xaqiiqo ahayn, laba maro oo been ah nin xidhay oo kaluu la mid yahay buu rasuulku sal alla alay wasalam. Marka waxaadan lahayn iyo waxaadan ahayn iyo wax dad kale leeyahay inaad isku muxuu ahay isku caanbixiso ood sheegato waxay ka mid tahay iyadana calaamaadkiisay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo shaykhulkulli. Shaykhulkulli ma taqaana? Wax walba waan daadiyey, wax walba sheekh buu yahay. Haddii cilmi caafimaad laga hadlo waa dhakhtar, haddii culuumta ciidanka iyo militariga lagu hadlayo difaaca waa muxuu ahaye waa jenaraal iyo bahashi waxaan la garanayn. Haddii laga hadlo cilmi shareeco Waa sheekh balaaya ka dhacday. Haddii dhaqan laga hadlo, waa hoggaan dhaqameed, waa sheikhulkulli waay. Maba yaqaanaba waxaa ma aqaano.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.